Inaan kala warhaynaa ku Afgooye heeste, aan kala warhaynaa ku Afgooye heeste. Maxay adiga, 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 maxay adiga kula tahay?
Hibadii loo baahnaa oo wataa.
Nin weyn, Ilaah baa weyn oo fanaana oo codkiisu baawir leeyahay. Lugahaaga xoogaa kala durki, digtoonow, ha qaadanin.
Dalyaqaana tahayo degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro towgeed ma garataa?
Si quturan baad isu taagtay oo madluuna, laakiin codkaaga marka la qiimeeyo cod macaan oo mustaqbal leh wuu yahay.
Togogo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraaree, nimcadu toog weliba buuxdo, tayaadii Suleeqa marwooy lagu tilmaamaa.
Waad ka fac weyn tahay. Waxaa horteena yimid aan arkaynay saraaxa 14 bil ee ma la qarin karo. Haa, haa, haa.
Fanaan baa tahay, weliba haddana ku darsaday afmiishaara.
Gafkaan anigu gaalay iyo nafsi gaabinaya gontaha iga yimiye, haygowrin weelyo.
Fanaanad baa tahay, laakiin fuleeyad baa tahay, ismana raacaan. Masraxu dadka waa cunaa, waa halis.
Ku soo dhowow wareegga koowaad ee Muqdisho Got Talent. Maxaad ku soo tala gashay oo kaga qayb gelaysaa? Ma heesaad kaga qayb gelaysaa iyo codkaagood soo bandhigayso? Ma ciyaaraad kaga qayb gelaysaa? Ma hibooyin kalaad wadataa?
Adoo madaxa magacaagu yahay?
Magacaagana?
Xuseen Xasan Maxamuud.
Waa hagaag, Xuseen Xasan Maxamuud, maxaad kaga qayb gelaysaa?
Hees oo qaaday oo ku luqeeyey fanaankii weynaa ee Xasan Aadan Samatar oo loo yaqaano Axaddii.
Waa yahay, Axaddii sidaan ku eegaye miya? Erayadii Hadraawi. Waa hagaag, soo daa.
Waa la ii adimay Axaddii sidaan ku eegayey, waa la ii adimay Axaddii sidaan ku eegayey, araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad i tidhi waan imaanayaa? Imisaad fariin ergaas soo dirto oonkii oobiya muddo aan waday ogaa soo manayd, eedlayga keeniyo misna amaar Ilaahay kumaad maqnaanine adiga iska baaqde, kumaad maqnaanine adiga iska baaqde, kumaad maqnaanine adiga iska baaqde. Haddaad i tiraahdo imaan maayo, maadeen halkaad ogsoon tahay, indhaha habeenkii ku ilaalinayo dhammideed adduunyadan afarteeda waaxyood hadba gees u eega, anigees lahaado mar waxaan idhaahdaa ku ilaabin mayse waa imaanisiijo. Mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigateen kula oofi mayse, samire baqaado ka fogow agteeda, uurkayga uurkayga geliya. Aramida jacayl baa ii hogaaminayso, misna kama adkaysto, kama hoydo aydo naftu olol madayse. Aamusnow habeenkii ugbaadkii iyo dooga tiiranya ooyo idilkood xidigaha afar qaaday socodkee, ubax baanguru soo uruuriyo amran ogolihii oo dii marnayd Ku ila xidho ku agdaadiyo weheshaday eedaanka diigo ogsaday salaadiyo waago iftiimaan keligee inaanahay aan sararka saaro adimada cuskadayo dib u soo aroore. Bal siday ahaataba laba eeday caawe qof ammaana lumiyo iibsaday xilkeedii samaan ugama haye inaan kala warhayna ku Afgooye heeste, aan kala warhayna ku Afgooye heeste. Maxay adiga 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 maxay adiga kula tahay? Heestii halkaas ay ku tahay.
Bismillaah. Xuseen Xasan Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin weyn, Ilaah baa weyn oo fanaana oo codkiisu baawir leeyahay oo heestiisi baad qaaday, laakiin fanaan buuxa oo isku filan, mustaqbalna ku leh fanka Soomaaliyeed baa tahay. Barnaamijkii galabta loo yimina xaggayga waad gudubtay. Haa, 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 laakiin waxaa ku daraysaa lugahaaga xoogaa kala durki, digtoonow ha qaadanin, xoogaa isjejebina ku dar, xoogaa haddaa ku darto oo issii samsamayso garantiin baa kusoo baxaysaa. Haa, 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 insha Allah.
Xuseen Xasan Maxamuud, anigu waaban la ashqaraaray codkaaga. Maasha Allah, maasha Allah. Codadkii la doonayay ee Muqdisho Got Talent loogu talagalay, hibadii loo baahnaa wataa.
Ee idaacadda wadnuhu raadinaysay.
Sidaa daraaddeed, haa, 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 guulayso, guulayso. Cod la yaab leh oo kii loo baahnaayabaad la timi. Dhammaan daawadayaashana waxaan xusuusinayaa sida Xuseen Xasan
Maxamuud.
Maxamuud codkaas weeye kuwaynu doonaynaa iyo kuwa la sii barbara iyo kuwa ka sii sarreeya. Waa inuu qofku bulshada ku soo kordhiyaa codkii loo baahnaa. Maasha Allah.
Maxay adiga kula tahay? Adi maxay kula tahay? Dhinacayga maxay kula tahay?
Dhinacii maxay kula tahay?
Horta Xuseen, abwaaniinta say kuu sheegeen ayaa tahay. Firfircooni yar ku dar codkaaga, actionka ha taagnaanin, digtoonadaas iska ilow. Aniguna dhankayga haa, haa, haa.
Aad iyo aad ay umahadsantay.
Waad u gudubtay wareegga labaad, aadna waad mahadsan tahay.
Magacaago saddexan, adeer?
Degantahay, xaafadda degantahay.
Iyo xaafadaad degan tahay. Gadaashaada Muqdisho's Got Talent, Muqdisho hibay leedahay, maxaa ugu soo tala gashay?
Masraxa.
Ayaan Shire Maxamuud waayo codkayga. Magacayga waa Ayaan Shire Maxamuud. Waxaan ugu soo talagalay heesta oo Magool.
Magaceed?
Shimbiriyo uma duushaa.
Soco.
Shimbiriyo ma duusha, ma dabayla raacda, dadka ma wada hegtaa umuu dadaasha. Dalanbaabi baanahay daala dhacaaye, kala qaadibnaha oo dalyaqaana tahayo, degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro dawgeed ma garataa. Taasaa ugu soo talagalay.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Beyd kala aawe?
Ya.
Halaas maa soo xafide?
Haa.
Noogu celi mar kale.
Shimbiryahow Ma dabaylo raacda, dadka ma u adeegtaa oo mau dadaashaa? Dalanbaabi baanahay daala dhacaaye, kala qaadibnaha oo dalyaqaana tahayo, degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro towgeed ma garataa?
Ayaan Shire Maxamuud, gabar yar oo mustaqbal leh ayaa tahay. Firfircoonida xoogaa muuji. Codkaaga aniga shimaali miilo xuma dhinacayga haa haa haa.
Ayaan Shire, dee waxay la tahay heestii in baaxad le maad qaadin, wax yar baad ka soo xafiday. Dhaqdhaqaaqa hab masraxana dee si quturan baad isu taagtay oo madluuna, laakiin codkaaga marka la qiimeeyo cod macaan oo mustaqbal leh wuu yahay. Anigu haa haa, laakiin wareegga dambe dhaqdhaqaaq badan iyo hees dhammaystiran laymow, insha Allah.
Insha Allah.
Ayaan bataatan aniga barnaamijkii meeshaan loo yimi meesha lama aadan iman. Xaggayga maya, maya, maya.
Wareegga labaad waad u gudubtay sidaanu kaala dardaaranay. Hees dhammaystiranna laymow, dhaqdhaqaaqa hab masraxa iyo waxoo dhan samee. Codkaaga ma xuma.
Waad degi kartaa, adeer.
Magacaygu waa Raxmo Aadan Ibraahim.
Boorka gadaashaada ku qoran waxaad ugu soo talagashay iyo xaafadaad dhigan tahay.
Hees ayaan ugu soo talagalay ee qaaday Kaltuun Bacado, degmada Dayniile ayaan ka imaaday.
Sii soco.
Dunida gabloosho waqtiga isgurayo, xilliga iska diyayo, hadba dhinac hadba dhinac uguure. Dunida gabloosho waqtiga isgurayo, xilliga iska diyayo. Dunida gabloosho waqtiga isgurayo, xilliga iska diyayo, hadba dhinac hadba dhinac uguure. Caashaqiigu yaal badan kugu gooniyaaba, anigana gamuunkiyo igu ganay igu ganay warmaha. Gamaa ii hurdada iyo iga jaray gasinkii, gasinkiina iga jaray. Gacal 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 iyo sokeeyana uga go'ay dartayo, cilangaaf wareega ii garow macaano, cilangaaf wareega ii garow macaano. Waagi soo guduutiyo gabolkii dhacayo, gurcuduma aleelkii, adigaan adigaan ku gooba. Gafkaan anigu galay iyo nafsi gaabinaya, kontaha iga yimiye haygowr haygowrin wiilyo. Gafkaan anigu galay iyo nafsi gaabinaya, kontaha iga yimiye haygowr haygowrin wiilyo. Guri aan yagleelno, nolol guulka gaarno, aynu gaarno guushe. Gacal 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 iyo sokeeyana uga go'ay dartayo, cilangaaf wareega ii garow macaano, cilangaaf wareega ii garow xabiibi.
Cidlaha gaaf wareegin, waxaa rabtidna Allah kuu sahlo. Codkaaga naxdinaa ku jirto, laakiin sidaada kale okayaa tahay. Dhinacayga shimaali haa haa haa.
Raxma Aadan, Codkaaga waxaa ku jira gariir badan oo baqdina. Erayada waad xafidsanayd, laakiin dhankayga maya, maya, maya.
Raxma, fanaanad baa tahay, laakiin fuleeyad baa tahay, ismana raacaan. Masraxu dadka waa cunaa, waa halis. Haddaad wadnahaaga fadhiisiso, fanaanad kugu dhacdaa ma jirto xaggayga. Haa, haa, haa.
Wareegga labaad baad u gudubtay, Raxma. Waxaan filayaa dhaliilaha laguu soo jeediyey inaad wax ka qaban doonto. Waa tahay, waa hagaag. Ku soo dhowow. Muqdisho hibay leedahay, maxaad ku soo tala gashay?
Waan dhowahay. Waxaa ugu soo talagalay hees uu qaaday fanaanka Dayaxdal Nuush.
Waaye, waa haystee.
Waa sii gudageli karaa, soo maa?
Ku soco.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Yuusuf, degan Shibis.
Kor ugu soco.
Rajada maqaneen sugay, riyada maankiyo xiskay, reexan wali aan tabahay, riyaaq aan saamiyay, radkeedaan guubayay, dhibicda roobkiyo guwaay, rucubta miraha la rubay, rooshaan ubaxii ubaxii naftay, nimco nolol lagu hirtay, riyada qalbigiyo jashay, rubada laabtani hagtay, rasmiga maantiyo baray, raboohika raboohika rume, nimcoohika rume, raatiya figta buurahay, rajada sare fishay, libitan wali raadiyay, rucliya orodka wuhu jalay, ramas doojiyo dhirtay, rumaan baahida tiray, raaxada loo dholoolayahay, raafaadkana loo alla loo maray, nimco nolol lagu hirtay, riyada qalbigiyo jashay, rubada laabtani hagtay, rasmiga maantiyo baray, rabooyika raboohika rume, nimcoohika rume.
Waa hagaag, Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Horta heesta aad dooratay waa heesaha aftahamada, aftahamadu ka buuxdo ama ugu aftahamada badan bay ka mid tahay. Waa shareerid. Inta waxay gabadha lagu misaalay waa wada shareerid, nooca aftahamada shareeridda. Maasha Allah, waa heesaha loo baahan yahay inay aftahamo gudbiyaan ama murtiyaha nooca loo baahan yahay. Codkaagana haa, haa, haa.
Kaama harin, anna ugu dar haa, haa, haa.
Aye.
Anigu Ingiriisi baan ku leeyahay, yes, of course.
Sidaa daraaddeed waxaad u gudubtay wareegga labaad, Ismaaciil, adigoo dadaalkaagana sii kordhinaya.
Waa bixi karaa, soo maha? Wallow aqalqalay.
Laakiin hastiin waa barmoostiya isxasdhigan.
Haye, ku soo dhowow Muqdisho Got Talent. Maxaad ugu soo tala gashay? Muqdisho hibay leedahay. Hibada aad leedahay ee aad soo bandhigayso maxay tahay?
Horta aad baan
Iyo magacaaga iyo dee deegaankaad degan tahay.
Magacaygu waa Cawil Axmed, ka socda degmada Hodan. Aad baan u salaamayaa guddiga. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay lejan Shimaali Axmed Shimaale oo hortiisa aan ka heesayo. Sidoo kale aakhira aad baa adigana kuu salaamayaa, abwaanka aad oo kale aan u salaamayaa. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Cawaale Aadan, Tusma la yidhahdo.
Hore socdeen.
Waa hagaag.
Kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Togogo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraare, nimcadu toog weliba buuxdo, tayaadii Suleeqa marwooy lagu tilmaamaa. Togogo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraare, nimcadu toog weliba buuxdo.
Tayaadii Suleeqa marwooy lagu tilmaamaa. Wuu taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye. Wuu taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye. Tusmo ila wadaag aaminayo aan ku tabayaay. Tusmo ila wadaag aaminayo aan ku tabayaay. Asluub loogu taliyey haddan tixo ammaantaada, tixo ammaantaada. Tagsaniya waxaa tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamaho gaban xishood lagu tidcaa tahay. Tayaadii Suleeqo wakhtigan taagan baa tahay. Wuu taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye. Wuu taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye. Tusmo ila wadaag aaminayo aan ku tabayaay. Tusmo ila wadaag aaminayo aan ku tabayaay. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Cawil, fanaan baa tahay, weliba haddana ku darsaday afmiishaara. Afmiishaar cay maaha yaa nin raga wey. Haddaad afmiishaar maqasho maaragtay, waxa weeye waa libaax nin raga ah oo codkar ah, laakiin ay maaragtay wax si yihiin. Fanaan buuxaa tahay, weliba jilaa ah.
Thanks.
Sababtoo ah waxa weeye jilaaga, qofka jilaaga ahi waa ka duwan yahay waana ka firfircoon yahay dadka kale. Haddaad jilaannimadaada iyo agtarnimadaadu isugu kaa darsamaan, waxaan rajaynayaa fanka inaad mustaqbal ku leedahay iyo idaacaddeenna sharafta leh ee Wadnaha barnaamijkaale wado. Waa ku soo dhowaynayaa. Haa, haa, haa.
Cawil, haddaan ammaanta ku sii daro, intaa sii dhaafiyo abwaan Axmed Siciid sheege, waxaan ka baqayaa dee inaad la kuftee. Haa, haa, haa.
Mahadsan tahay.
Jilidda laguu sheegaya waxa weeye qofka heesaaga ah ee islamarkaana shucuurtii iyo dareenkii iyo istuqaadayay jilliin ku muujiya, dhaqsuu u saamaynayaa dadka weeyaane la soco.
Thanks.
Aad iyo aad.
Adeer, horta waxaan ku leeyahay hambalyo.
Waa mahadsantahay, adeer.
Guulayso. Dhinacaygana waxaan ku leeyahay waad ka fac weyn tahay waxaa horteena yimid aan arkaynay saraaxa 14 bil ee ma la qarin karo. Haa, haa, haa.
Waa mahadsantihiin.
Sidaa daraaddeed Cawil, waxaad u gudtay wareegga labaad. Waad mahadsan tahay, dadaalkaagana sii kordhi.
Baad u mahadsantihiin, insha.
Xulashada heesuhuna way wanaagsan yihiin in la xusho hees soo jiidasho leh.
Waa mahadsantahay.
Markaa waa ku kaa. Waa hagaag, ku soo dhowow Muqdisho Got Talent. Muqdisho hibay leedahay. Magacaaga oo saddexan iyo hibada aad leedahay ee aad muujin doonto iyo deegaankaad degan tahay intaa bal israacso.
Magacaygu waa Sadaam Xuseen Xasan, ka yimid degmada Hodan, heesta ku tartamayna Caskala Sheemira Dacar.
Sadaam Xuseen Maasha Allah, halyey Carbeed ayaa Sadaam Xuseen aad isoo xasuusisay.
Xasan.
Halyey, halyey, halyey Carbeed oo muslin ah oo taariikhda ku dheer oo gardarro lagu deldelay.
Aan waxaan jeclahay inaan
Haye, ku soo dhowow heestaada.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy, oo nudubta hooyiyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkayge joogigaala noogeene, oo nudubta hooyiyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkayge Joogiga lanoogene oo nabada dhexdeena nawa wilaayayinayay niya jabay cadaabaha markaad ii nuglaysayo, oo nabada dhexdeena nawa wilaayayinayay niya jabay cadaabaha markaad ii nuglaysayo, ifka tabaka noocaho nabsiba adeege waxaa nabaad la hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis la noqote nasiibka nasiibka ma kulante anna ma iska noolahay inantaag.
Waa hagaag, Sadaam Xuseen Xasan. Aan wareegan haddaad ka gudubto, wareeg kalaa kuu sii dhiman, semifinalaa kuu sii dhiman, faynalaa kuu sii dhiman. Dadaal badan baa waddada sii taxan oo la doonayaa marba mid inaad ka guulaysato. Anigu dhankayga imanka waxaan leeyahay haa, haa.
Aad baa mahadsantahay, abwaani.
Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, maanta haada waa badan tahay, seen wax yeeli doonaa?
Dee wareegyo badan sidaa aan sheegay ayaa sii dambeeyo. Dee muxuu wareegga labaad baa sii jira oo ka kalaa sii jira oo kolley halkaasaa lagu kala harayaa. Inta haada maanta la gurto, wareeggan la gurtaa, dee waxaa ka dambayn doonaa hawl badan baa sugayse.
Maya ka dambayn.
Bal iminka aynu eegno. Aniga dhankayga waa haae.
Sadaam Xuseen Xasan, horta waxaadna soo xasuusisay nin sharaf leh, karaamo leh oo halyey ahaa Carbeed. Anigoo dhankaygana haa, haa, haa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, Axmed Saciid baan ku wareejinayaa.
Sadaam Xuseen, anigu haddaad xataa galabta codkaaga abwaanintu haabay yidhahdeen, aniguna haabaan ku daraya, laakiin haddii codkaagu xumaan lahaa xataa haabaan dhihi lahaa calaa Sadaam dartiis.
Aad baad mahadsantahay.
Sidaa daraaddeed wareegga waad gudubtay, ka labaad baad u gudubtay adoo dadaalkaaga sii kordhinaya, Sadaam Xuseen.
Insha Allah.
Wayna kaa. Muqdisho hibay leedahay, hibadaad ugu soo tala gashay, magacaagoo saddexan ka hormari, deegaankaagana ka hormari, kuna soo dhowow.
Waa dhowahay. Salaaxudiin Maxamed Nuur.
Yah?
Salaaxudiin Maxamed Nuur.
Salaaxudiin Maxamed Nuur. Maanta halyeeyadii waaweynaa magacyadoodii baa soo wada baxaya. Salaaxudiin Alayuub isaguna wuxuu ahaa taariikhda Islaamka tiir culus oo Baytalmaqdis ku tilmaaman. Waa hagaag, Salaaxudiin Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur. Degmada Dharkeynley.
Maxaad ku soo tala gashay?
Hees.
Halyeeyadu dee magacyadooda ragga sita waxaa laga doonayaa wacdaro inay muujiyaan, lagu xusuus ku reebo dadka. Haye.
Hees Maxamed Suleymaan Tubeec Gufaaco.
Waayahay, halyeeygii codkana waad isku sii doonatay. Alla, maxaad marba meel koraysaa? Bal waynu arki doonaa. Soo daayo, hore u soco.
Aniguna garadkay ka gaabsa waayay, adna garashadaadii igaraabi weyde. Aniguna garadkay ka gaabsa waayay, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta aan galayana ii gargaari mayside, gurcuudkan habeenkii dhaxantay gowra awaada godoome. Dhibta aan galayana ii gargaari mayside, gurcuudkan habeenkii dhaxantay gowra
Awaada godoome, inkastoo nin geesir ku keer adeeg yahay, hadda garabka lala qaban guri oodi maaye. Inkastoo nin geesir ku geer adeeg yahay, hadda garabka lala qaban guri oodi maaye. Gacan madhan ilaahba guudkood xilsaare, sida gelinabaare awgooni daaqan awaada godoome. Gacma madhan ilaahba guudkood xilsaare, sida gelinabaare awgooni daaqan awada godoome.
Waa hagaag, Salaaxudiin Maxamed Nuur. Horta dadaal badan baad gashay intii aad heesaysay. Alla maxaad yaa xabeebta. Anigu disonataan dareemay intaasoo jeer inaad ka degtay xadhigii aad ku heesaysay distonato. Haddii xadhiga laga degana, iyadu dee waa hawl gaara oo wax loo fadhiyaba maaha. Xaggayga qof xadhig ka degay dee dib uma soo koro. Sidaa daraaddeed dhankayga saaxiibaday waxaad kala kulmi doontaba mooyi, laakiin anigu maya oo maya oo haddana maya.
Salaaxudiinow, fanku wuxuu leeyahay cudur layska daaweeyo iyo midaan la daaweyn karin. Istunaato lama daaweeyo, laakiin fortemba waa lagaa bixin karaa. Sidaa darteed maya.
Anigu Salaaxudiin meesha uu ka qaaday ayaa sarraysay.
Haye, Shimaali.
Haddii dib loo habeeyo amaba dariiqyada la tuso, dhankayga haa, haa, haa.
Sidaa daraaddeed Salaaxudiin Maxamed Nuur, wareegan waad hadhay. Dadaal dambe iyo wareegyo dambe, tartan dambe u diyaargarow adigoo ka degidda codka distoonaatada wax ka qabanaya. Waanad mahadsantahay, galab wanaagsan.
Dusha hibay leedahay. Wixii aad ugu soo tala gashay, degmadaad degan tahay iyo magacaaga ayaa lagaa rabaa.
Horta aad waa idin salaamay dhammaantiina. Magacayga waa Ridwaan Cali Xasan, waxaan ka imaaday degmada Wadajir.
Si fiican.
Hees ku tartamayna waxay tahay Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waa hagaag.
Magaceed, magaceed?
Adduunyada nin dhoofiyo.
Ninkii degan dhulkii hooyo waayay soo daa.
Adduunyada nin dhoofiyo, ninkii degan dhulkii hooyo.
Haye.
Adduunyada nin dhoofiyo, ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheerkiyo nin dhoor qaday andheef andheefayn. Nin dheerkiyo nin dhoor qaday andheef andheefayn. Dhigidiyo nabolba hawlii kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhigiliyo nabolba hawlii kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygii jecligii daastan ka dhedheeliyaaye, amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheeli hooye. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheeli hooye. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishe? Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishe?
Madhiirado niman garab wax lagula dhisayne, nafta dhoor hilaaciyo dhibiicba ku muuqde. Madhiirado niman garab wax lagula dhisayne, nafta dhoor hilaaciyo dhibicba ku muuqde. Ana dhaawacaygi jecligidaastan la dhadheliyaaye. Adaa mahadsantihiin.
Waa hagaag, Ridwaan Cali Mahdi. Erayada horta dee meelaad qaldiisay dhidig iyo laboodka iyo oo miyaana dad ka soo hor qaadin oo qofna aanu ku odhan waar ereygaa saasaa la idhaahdaa ee sidaa ugu dhawaaq. Halkaa waxaa muuqata in aanad cidina ku soo sixin oo ereyada kaa sixin, laakiin meel meel baad sidaa yeelaysay. Laakiin cod la yaab leh oo xiiso badan oo codadka ku cusub bulshadeenna ah baa kugu jira. Saa haddaad ku sii wadana noqonaya muxuu ahaaye cod mustaqbal le. Anigu waxaan leeyahay dhankayga haa.
Adaa mahadsantahay.
Ridwaan Cali Mahdi, haa.
Ridwaan Maxamed Saleemaan Tubeec ma maqashay inuu boqorka Afrika yahay?
Aad iyo aad.
Xagga codka.
Aad iyo aad.
Haddii boqorkii codka codkiisi baad ku tartantay.
Sax.
Adigaa waxaad doonatay buur. Ha iyadoo ay saas tahay haddana waad rafatay, waad rafatay, waad rafatay. Xaggayga haa, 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 insha Allah.
Thank you, aad mahadsantahay.
Waa hagaag, Shimaali.
Anna maxaa iga filay?
Haa.
Horta mid ayaan kaa waaninaya aniga: dacas ha ku imaanin masraxa.
Waa garta.
Kow, dacaskaas dartiisaan ku maya ku dhihi lahay, laakiin waxaan ku leeyahay haa, haa, haa.
Sidaa daraaddeed, Ridwaan Caliyow, wareegga labaad baad u gudubtay. Wixii lagala dardaarmo o dhan eraya hadday tahay waad iska ilaalin doontaa inaad wada xafido iyo dee taa kale laguu sheegayba, waanad mahadsan tahay.
Thank you, aad mahadsantihiin.